Deeqdan biidhaaminta ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo saddex baro oo ka mid ah goobaha ay ku soo barakaceen dadka ay abaaraha saameeyeen oo ku kula yaala deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba sidoo kale xaafadaha Xaawataaki iyo Kooshin ee magaalada Beledweyn, iyadoona deeqdan biyaha ay jeebkooda ka soo aruuriyeen qaar ka mid a dhallinyarada ururka midnimada gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale jaaliyada Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay biyodhaaminta ayaa ugu horreyn ka hadlay dareenkooda, ayagoona ka mahadceliyey.
Meeshaan horta Ceel Jaallaa la yidhaah. Waxaan rabaa nimankan walaalaheenna oo ururka midnimada Hiiraan ah oo dhallinyarada ah, saaka waxay la soo gaarsiiyeen biyo aad noo anfacay. Xataa wax kale iska dhaafa, biyihii booyadaha ku jiray loo shubaheen si dad ka liito oo duqowshaha iyo oo sugi waaya inta biyaha la shuba, waxay xataa u soo qaadeen dhalooyin munasaxaa oo jeebkooda ka soo gadeenay, madmadu siinaa carruurtii yaryareedoo meelaha tiirtiin iyo haweenkii baktinayo biyihii la shubaaba sugi waay. Cabdulqaadir Sheekh Muumin oo muxuu ahay ururka sida laloo sheegay lacagaha biyaha lagu shubaa lacagaha ugu badan oo soo dhiibay la yidhi, ijir iyo xasanaad Allah ka siiye. Ninkaasna si gaaraan ugu mahad celinaynaa asigana.
Ururka midnimadu waxa wacan bay qabteen, si wacan bay kaamkan waxa weeye biyo ugu keeneen magaalada, si wacan bay ugu shaqeeyaan. Annana dad barakacaanu nahay, waxaanu ka soo barakacnay, dadku dhowr meelood buu ka yimid. Tukaraq baa laga soo qaxay. Waxaan ku dhaayay anigu Tukaraq baan ka soo qaxay, barakac baan ahay, kaamkaan deganahay.
Garaad Axmed Cadow oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo asagana maanta ka qayb qaadanaya ololaha biyodhaaminta ee laga wada qaybo ka mid a Beledweyn ayaa sheegay.
Maantii oo idil waxaa farxad weynii ah in aan la socday waxyaabaha ay qabanayeen oo dhan, aan markhaatina aan ka ahay. Run ahaantii cid kasta ee maxay ahaaday ka damqanaysa ummaddaas, waxaan dhihi lahay Allah subxaana wa tacaala in wuxuu inii barakeeyo ummaddaas, waxa loo keeno, waxa loo qabto. Cid uma maqno, ceelna uma qodno. Dadkan waxay u baahan yihiin gacan dhab ayay u baahan yihiin reer Hiiraan maanta.
Cabdi Muumin Cilmi, guddoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan biyodhaaminta ay geynayaan meelaha ay dadka ku soo barakaceen, maadaama biilaan baasan ay xilligaani ka jirtay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 2dii bishii saddexaad 2019, ururka midnimadii Hiiraan wuxuu bilaabay biyodhaamin. Runtii taargetkeena wuxuu ahaa inaan maanta gaarsiino ilaa 3000 oo qoys biyodhaamin, waana gaarsiinay, falilahi alxamdu. Kaam kasta waxaa ku hareereysan xaafad, xaafaddaas ayaa biyolaan baaxad weyn ay ka jirtay, wayna la cabeen. Waxaan u mahad celinayaa oo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo walaalaheenka reer Hiiraan, hadday dalka joogaan hadday dibadda joogaanba, intii gacan ka geysatay oo ugu horeeyo walaalkay Cabdiqaadir Sheekh Muumin. Runtii ninkaasoo maaragtay dhiibtay contributionka ugu weyn ee maaragtay aan ku sameynay maanta biyodhaamintan. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah TV-ga aadka noola shaqeeyo sida voluntariga loogu shaqeeyo ee Saab TV. Waxaan leeyahay mahad haydga gaarto dhammaan shaqaalaha Saab TV. Asalaamu calaykum.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.